Asalaamu calaykum. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay in xarunta stuudiyaha Ilintir ay ugu soo booqdaan dad aan is dhihi karo waxaa waaye dhuuxi saxaafadda. Marka Bootaan aan siinaa, soo dhawow Bootaan.
Waa dhowahay. Maanta xaruntaanaan imid. Xarunta marka ma ka hadlayo, ma ka sheekeynayo, laakiin xarunta maanta waxaa ku kulmay saddex idaacadood iyo idaacad kale iyo iyadoo maarata iska idaacada meesha laftigeeda aan joogno. Marka anaga idaacadihii aan naqiinay oo really oo nagu yaqiinay oo tinta nagu caddaatay, idaacad ka sahlan oo ka muuq dheer oo ka orod badan oo ka dad badan aan hadda joognaa. Marka waa taageeraynaa waxqabadka bulshada iyo kaalinka aa hayso.
Masha Allah.
Cabdicasiis Riilna waxaan leenahay fikirkan waa fikir oo maaragtay Ilaahay kugu soo riday oo laga faa'iideystay oo bulshada uga faa'iideystay waaye. Ilaah ku mahadsan. Adigana dadaalka iyo waxqabadka iyo dheganugeelka bulshada aada u sameyday waa kaaga mahad celinaynaa. Saxaafadda maantana kulley adiga hadda ku jiro, annaga mataqaanaa waxaan ka nahay waa kusoo salaamna keliya macnaha.
Yaa kula socda dadku sheeg.
Waxaa la socda rag aan isleeyahay. Horta aniga geeskaan jiraa, Cabdiriila ku xiga, Aadaama ku xiga, Cabdikariina ku xiga. Labada gees marka waxaa waaye Raadi Cakaaro oo ninkii mujaahidka ahaa Ismaacaata uu lahaa jiray iyo Raadi Cali Mahdi dowladda kumeel gaarka ahayd. Aniga Raadi Cali Mahdi, ninkaas Raadi Cakaaro ahay macnaha. Aadaama laftigiisa Cakaaro ahay, laakiin waa nooga dambeeyey saxaafadda, ilaa hadda ku jiraa. Marka hadda danan oo maaragtay oo ku dambeeya, marka darankiisa ha joogo, laakiin Cakaari Cali Mahdi laba dhinac kala jira macnaha. Real adiga laftirkaaga fursaday ku tahay labadaas raadi sooma arag, waa lagaaga sheekeeyey, laakiin maanta raggooda ku ag taagan. Waxaan ku wareejinaa marka aniga Aadaama kule waa laga leeyahay, waxaan ku wareejinaa ninka odaga ah Cakaaro isla soo halgani macnaha.
Waa mahadsantahay.
Ya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka ugu horeysa waa salaamaya tiimka Cabdicasiis Riyali oo runtii xafiiskiisaan quruxda badan oo kusoo booqanay. Ani magacayga Cabdikari Cusmaan Jaamaca la yihahdaa. Idaacaddii Cusmaan Xasan Cali Caataan kasoo shaqeeyey. Macalinkii microfonka ii furay, imtixaanka iga qaadana waa kana garabkayga taagan yahay. Aad baa mahadsan yahay macalinka. Saaxiibada kale waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Bootaan oo run ahaantii in badan aan mogeysanayn maanta waa la kulmay. Cabdicasiis barnaamijkiisa ku taxanahana waa kan xafiiskiisa maanta kasoo dhex hadlo. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, aad mahadsantihiin. Farxada iyo taa runtii khaasatan kulanka maanta aad baan ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin.
Waayahay, aadaa mahadsanina.
Suxufigii hore iyo suxufigii hadda Aadaama.
All time.
Ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda ku xiran Ilintire, oo runtii aan dhihi karo waxay ahayd warbaahin loo baahan yahay. Boqolaal Soomaaliya oo kala habowday oo dib laisugu keenay libinteeda Ilaahay ka suko waxaa lahaa Cabdicasiis oo ka mid ah dhalinyarada saxaafadda muddada dheer kusoo jirtay, fikirkan iyo hal abuurkanna keenay. Bilxaqiiqa maanta Ilintire min dibad ilaa dalka gudihiisa waa meel lagu xiran yahay. Annaguna maanta inaan nimaado sharaf weyn bay noo tahay, waanan imaan doonaa. Intaa kadib waxaan ku dhiirigelinayaa Cabdicasiis, hawsha aad hayso waa hawl xasaasiya, waa hawl muhiimadeeda leh. Halkaa kasii wad sidaad uga shaqeyn lahaydna ummadda Soomaaliyeed kala dhinto isu keenisteedana Allaha kuu fududeeyo. Aan ku salaamaynaa booqashadan ku.
Waa mahadsantahay Aadaamo. Bootaan waxaan rabaa wax yar inaan la kaftamo. Bootaan waxaa waaye, aniga dadka qaar waxay u maleeyaan markii la Raadiyo Banaadir ninkaan nin weyn oo muddo badan soo joogay, laakiin Raadiyo Banaadir gaal dambina ahaa. Dadka inaa u sheegto xoogaa waa iga badatay. Raadiyo Banaadir waxaa waa leeyahay ya.
Sax waay. Horta niyo dadka markay ku leeyihiin Cabdicasiis nin oday waayo, waxaa waaye waxa oday waxaa kaa dhigaya raadiyaha aa kasoo shaqeysa, wuxuu yahay raadiya oday ah oo muddo badan jiray. Marka magaca iyo cimriga raadiyaha aa kasoo shaqeysay Banaadir yaa cimri lamaan, adiga cimrigaaga waa yaryahay, aad aa u yartahay mar laakiin.
Bootaan markii ugu horreysay aan isbaranayn waxay ahayd 2003-dii.
Aad iyo aad. Cabdicasiis Riyali oo markaas macnaha aan gar lahayn oo aan jaaka lahayn oo maarata shaati gacmo dheer oo yar wata iyo surwaal yar oo kaala araga oo marka annaga markaas wuxuu noo ahay ilmaha yararka mataqaana aanan nacaawiniyo oo xubintan iyo akhri iyo mataqaanaya. Annaga markaas waa soo daalnaba.
Waa 20 sano ka hor xilliga.
20 adiga uun hadda kolley.
Waa dhanta.
Waa raadiya Banaadir ah 20 jirkaas, laakiin Cabdicasiis marka la fiiriyo Waa la fahmaa macnaha, waa dadka waxay yaqaan, laakiin dadka hadda jooga waxay iska noqdeenba.
waa ka yaryahay.
Kulligood yaraantaa la jecel yahay macnaha. Dadka dhan waa yaryihiin. Hadda waxaan arkay oo beryahan Cabdicasiis soo badatay, dadaa Ilaahay baryaa macnaha, Ilaahay cimri badan isii, caafimaad isii. Haddana markaa tiraa meeqaa jirta, afar iska goyna macnaha. Haddeer Ilahay wuxuu ka baryaa Ilahay cimri iyo caafimaad isii.
Waana qiyaama inta la siiyey.
Meeqaa jirta markaa tiraan afar iska reeba macnaha. Haddana Ilahay cimri ka baryaya marka lama jecla marka baashe Cabdicasiis inuu yira, laakiin anaa sheegaya, anaa og.
Aad Aad u mahadsantihiin.
Mahadsantihiin.
Sharaf inoo tahay booqashadiina. Waan ku faraxsanahay in maaragtay dhuuxa saxaafadda ina soo booqdaan.
Aad waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsantihiin.
Aad u mahadsantihiin.
Hay, soo dhawaada.